Ciidamo ka wada tirsan jeegaanta Somaliland ayaa waxay dagaal xooggan oo ku dhex maray Oog ayuu dagaal xooggan ku dhex maray, wayna islaayeen, 10 askari ay iska dileen. Warbixin baan idinkaga hayaa, iyo sidoo kale calanka SSC oo laga taagay muxuu ahaa muxuu Bohol laga taagay Somaliland gudaheeda, warbixin baan idinkaga hayaa. Iyo sidoo kale muxuu ahaa hadalla wada hadalka waxaway u bilowday ee Ismaaciil Cumar Geele iyo Deni ay ku leeyihin magaalada Jabuuti, muxuu yahay, maxayse ka wada hadleen? Waan isdul taagaya saddexdaa qodob baan rabaa inaan si fiican u faahfaahiyo. Muuqaalka hala share gareeyo, channelkana like hala saaro, subscribe-na halaga dhigto. Soo dhawaada, waa Kato Serious. Saan u ognahay daawadayaal, Oog wuxuu Muuse Biixi kusoo gurahayay maleeshiyaad fara badan uu kasoo ururiyay magaalooyinka Somaliland. Maleeshiyaadkaas oo badankood u badan arday uu iskoolada magaalooyinka Somaliland kasoo raafay ayuu kusoo ururiyey magaalada Oog. Maleeshiyaadkii maadaama ay yihiin maleeshiyaad discipline ciidan iyo anshax ciidan aysan lahayn, waxay bilaabeen iyagu dhexdooda inay islaayaan. Siiba nimankii jeegaanta la baxay ee dheefta Somaliland, dheeftii waxa weeye Isaaqland keligood ku keliyeystay, ayaa waxay isku laayeen magaalada Oog. Waxaa islaayey beesha Habar Jeclo iyo Habar Awal. Jeegaantii dhexdeeda ayay ka dhacaysaa. 10 nin baa la iska dilay, 10, 7 waxaa laga dilay Habar Awal, meesha Habar Jeclana waxa weye saddex nin laga dilay. Dagaal xun baa ka dhacay Oog oo u dhexeeya jeegaanta labadaa bilood u dhexeeya. Bal fiiriya dulmigii waxa weye isku soo bahaysteen ay rabeen inay SSC ku qaadaan. Ilaahay baa dhexdooda, Ilaahay ayaa dhexdooda ka qarxiyey. Waxaa Ilaahay waxaa la yidhi sirmaqabe, sirmaqabe baa la yidhi, saab baa waxa weye biyo u celiyaan. SSC Ilaahay baa dulmi kasto oo ay soo maleegaan Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele, Ilaahay baa kaga filan. Durbaba wataa jeegaantii baa islaynaysa. Dagaalkaasi wuxuu ka toshay baa la yidhi laba muxuu ahaa maleeshiyaad, laba maleeshiyo oo laba askari oo ka kala tirsan jeegaanta wada ah oo maleeshiyaadka halkaa Muuse uu keenay ka mid a ayaa waxaa la yidhi is af dhaafay oo yacni muxuu ahaa murmay. Kadib markay murmeenna mid ka mid a midkii kale ayuu waxa weeye xabad afka ka geliyey, xabad afka ka geliyey, wuu dhaawacay. Markuu waxa weye ninkii u dhaawacmay kadib, waxaa dhacday ninkii dhaawacmay ee muxuu ahay Habar Jeclo in muxuu ahaa Habar Jeclo in beeshiisi waxa weeye dagaal soo qaadaan, halkaana in waxa weeye rasaasta ooda la iskaga qaado taliskii waxa weeye Oog dhexdiis maleeshiyaadka Muuse Biixi. 7 waxa weeye muxuu ahaa Habar Awala halka ay afka ku taagaan iyo saddex Habar Jeclaa. Way qarinayaan dadka waxa weeye reer Somaliland iyo waalidiinta hooyooyinka masaakiinta ah ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahi iyo Saleebaan Gaal carruurtooda ay kasoo raafeen. Waxaan u sheegaynaa dagaal inuu meeshaasi ka dhacay, ayna ku dhinteen 10 askari oo ka kala tirsan jeegaanta Habar Jecle, Habar Awal ah, inay meeshaasi ku dhinteen. Waalidkaasi inay waxa weeye carruurtoodii wacaan. Waxa islaayey waa carruurtoodii. Hooyooyinkaasi waa inay carruurtooda wacaan, taliyaasha waxa weye meesha jooga ay wacaan. Waa laydinka qarinayaa, xogtaas ayaan siinaynaa hooyooyinka Somaliland ee 24 saac qaaqlayaasha Muuse Biixi lacagta uu ka qaato ay beenta u sheegayaan, 24 saac ay ku hayaan ciidan qaran baa Oog ku sugan, Oog taangiyaa la geeyey, 15,000 oo ciidanaa joogto. Wax 15,000 la yidhahda ma joogtee, kun iyo waxa weeye 300 miya mise 1500 oo maleeshiyada oo carruur u badan ayaa meeshaasi ku sugan. Iyagii baana islaayey. Hooyooyinka waxa weeye ay ka dhinteen ciyaalka yaryar ee xabadda la isugu dhiibay ha ka war hayaanoo carruurtooda ha wacdeen. Halkaasaan uga baxayaa dagaalka jeegaanta dhexdoodii ku dhex maray tuulada Oog. Waxaan u gelayaa muxuu ahaayey qodob xasaasiya. Maanta waxaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada muxuu ahaa Boorama. Dhalinyarta waxa weeye gobolka Salal ama beesha Samaroon ayaa shir jaraa'id qabtay. Runta ayayna u sheegeen jeegaanta, waayo Somaliland ama Isaaqland waa dhul la wada leeyahay. Samaroon baa degi jiray Dhulbahanta waxa weye hadda dhulkoodii la go-ay baa markii hore ka tirsanaa. Samaroon baa ka tirsan, Isaaq baa ka tirsan. Isaaqoo sii kala baxa, Garxajis iyo jeegaan bay u kala baxeen. Jeegaantu marka waxay rabaan go-aanka doorashada ama sharciyo doorasho iyagu ay degsadeen oo iyagu ay qorteen in ay ummadda kala mariyaan bay rabaan. Dhalinyartaasi si fiican bay u hadleen, waxayna qaateen mowqafkii uu qaatay hogaamiyahooda ee muxuu ahaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Runtay ka hadleen, waxay dhaheen xeerka doorashada ee waxa weeye halka beel ee Muuse Biixi Habar Awal ay soo xarxariiqday raalli kama nihin, mana qaadanayno, diyaarna uma nihin. Haddii waxa weeye laga noqon waayena, waxaan ku dhaqaaqaynaa tilmaamihii iyo amarkii uuna siiyey Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo ah in jabhad cusub laga yeelo, laga yagleelo gobolka Awdal. Waan soo dhaweynayaa, waayo 24 saac muxuu ahaayey.
Waxbarashaad ku mashquulsantihiin. Samaronow, Samaronow, jalwaad noqoteen, jalwa waddanka Kenya la yidhaahdo. Niman waxaa jira waxbarashada iyo qalinka looga hadhay oo jalwo la dhahaa jira. Idinku marka waxa weeye jalwadii Dir baad noqoteen ama jalwadii Soomaali, afar qalin baad ku fikiraysaan. War qalinku waxba idinma tarayee, qorina ku dara oo xaqiina waxa weeye raadsada, oo waxa weeye hadalka brofesoorka qaata, hadalka Professor Axmed Ismaaciil Samatar qaata. Dhalinyartaasi way garnaqsadeen, si fiican baynu u hadleen. Waa dhalinyartii eliidka ahayd ee gobolka Salal weeye, waana soo dhaweyneynaa, waayo Somaliland isma saaraynayso. Dadna waxa weeye dhibka waxa weeye gaashaan loogama dhigayo dadka Somaliland wada degan. Qaybna waxa weeye dheefta waxa weeye ma jaqayaan. Waa in la sameeyo Somaliland la wada leeyahay. Haddii waxa weeye la samayn waayana, waa in lagu kala tago. Somaliland la kala leeyahay waa in la samaysto. Awdal Land, Awdal State, muxuu ahaa Togdheer State, muxuu ahaa Maroodijeex State. Qof reer kasta waa inuu dowlad goboleedkiisa u samaysto. Aad baan dhalinyartaa usoo dhaweynaya. Intaasaan uga gudbayaa dhalinyartaa shirka jira ee magaalada Borama ku qabta. Waxaan u gudbayaa muxuu ahaayey calanka SSC Khaatumo State oo laga taagay Somaliland bartankeeda laga taagay. Allah iyo cizag, raggaasi waa rag bareeray, waa rag la ciilay, waa rag tirsanaya dulmi iyo cadaalad darro. Ragga waxa weeye Bohol ka taagay calanka waxa weeye SSC Khaatumo. SSC Khaatumo sababtay calankeeda meesha uga taageen waa ciil iyo cadho ay u qabaan weeye Muuse Biixi. Xataa waxa weeye way haleeli waayeen oo way hadi waayeen inay calankii waxa weeye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka taagaan, way hadi waayeen, iyagoo ku xumaynaya Muuse Biixi iyo jeegaanta iyo tiimka waxa weeye dheefta Somaliland ku kaliyeystay. Waxay ka taageen calankii SSC Khaatumo iyagoo kii Soomaaliya heli kara ayay waxa weeye intay ka siibeen calankii Somaliland ayay ka taageen muxuu aha calankii muxuu aha SSC Khaatumo. Yacni waa ku xumayn iyo cadhada ay qabaan wey. Cadhada ay Muuse Biixi iyo Kaahin iyo Saleebaangaal u qabaan ayaa waxay fartay inay calanka waxa weye SSC Khaatumo bartamaha Somaliland ka taagaan. Allah iyo ciisa, kacaanka buluugga ah ee ka dhashay Laascaanood waa la mahdiyey. Somaliland oo dhan buu ku faafay, siyar siyar buuna ugu faafaya, siyar siyar ayuuna ugu faafayaa. Beesha waxa weeye Isaaq muxuu ahay calanka Khaatumo State deegaanka Bohol ka taagay waan bogaadinayaa. Waana rag badheedhay, waana rag Soomaalinimada jecel, waana dad garowsan dulmigii iyo cadaalad darradii loo geystay SSC qayb ka mid a in lagu hayo beelaha waxa weeye Somaliland degan oo Isaaqa Barkiya iyo Samaroon Gudabiirsi waxaa lagu hayaa cadaalad darro, Garxajis waxaa lagu hayaa cadaalad darro. Oo waxaan ognahay dhalinyartii waxa weeye ee laga soo dejiyey buurta Gacan Libaax ee beenta loo sheegay ee loogu sheekeeyey waa laydin caddaynayaa, waa laydin madoobaynayaa, shaqa abuur baa laydin samaynayaa, lacag baa laydin siinayaa, gabdhaa laydin guurinaya loogu sheekeeyey. Xabsi buu Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin xabsi ayay ugu dambariyeen. Marka dhibka waxa weeye waxaasoo dhan waxaa ku kalifaya calanka Khaatumo inay ka taagaan cadaalad darrada iyo dulmiga lagu hayo beelaha dega Somaliland. Waxaan leeyahay qof kastoo Somaliland dega waa inuu qoriga qaato wey. Horumar Somaliland haddii loo jeedo way hormari lahayd, laakiin looma jeedo, hal reera wax dheefsada. Hadda Muuse Biixi wuxuu bilaabay ganacsatadii yaryarayd iyo kuwii waaweynaaba inuu lacag baada ka qaado. Ganacsatada waaweyn 3-3 milyan oo dollar oo khasab uu kusoo rogay. Sidoo kale ganacsatada yaryar ee waratada ah ee miisaska magaalooyinka Somaliland ku haysata, ganacsado kasta waxaa lagu soo rogay $274. Xataa wiilka waxa weeye jeblow sigaarka ah ee sigaarka wareejiba $50 baa lagu soo rogay. War ayaan darradaa fiiriya. Muuse Biixi wuu ka macaashay go'itaankii SSC. Waxaaman islahayn Isaaqu waxayba islahaayeen ama Garxajis iyo Samaroontu waxay islahaayeen wuu soo dabcayaa, pressure baa fulay, ninkii wuuba ka darayba. Wuxuu ka dhigtayba SSC cudurdaar uu waxa weeye lacag ku sameeyo oo ganacsatada uu ku baado oo dhulka guud ee waxa weeye Somaliland uu ku baado. Waxaan ogeyn muxuu ahaa ninkan shirkadda kalluunka Omar soo saarta iskale in waxa weeye garoonkii iyo ciyaartooyda laga iibiyaan ogeyn. Maanta u dambeysay bostejoyn magaalada Hargeysa ku yaala ayaa la kala iibsado, ganacsato laga iibiyo, Muuse Biixi u iibsaday. Marka Muuse wuxuu waxa weeye Isaaqu waxay islahaayeen ama Garxajisku si hoose u fikiri, waxay islahaayeen odayga waxa weye pressure baa fuulay, odaygu horta inuu xanuunsanayaan filayaa, laakiin isagana waa la ogyahay duul ku hoos noolna arrintan way wadaan. Marka waxayba bilaabeenba dagaalkii SSC lala galay in ganacsatada lagu baado Oo waddanka waxa weeye emergency law lagu soo rogo, qofkii la doono hantidiisa la dhaco, qofkii la doono waxa weeye lacagti intii la doono lacaga la dul saaro ayuuba bilaabay Muuse Biixi. Somaliland ayaan daradaas haysan. Intaa waxaan uga baxayaa dhulka la kala gadanaya Somaliland. Waxaan u gelayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu ku sugan yahay Jabuuti buu ku sugan yahay Jabuuti. Deni muxuu ka hayaa? Wadahadallada isaga iyo Ismaaciil Cumar Geele u dhexeeya maxay ku salaysan yihiin ayaan rabaa inaan faahfaahiyo. Siciid wuxuu ku sugan yahay, wuxuu kasoo duulay dalka Dubay oo waxa weeye arrimo caafimaad baryahan dambe u joogay. Haddaan idinla hadlaya caawa wuxuu ku sugan yahay magaalada Jabuuti ayuu xilligan aan idinla hadlayo Ismaaciil Cumar Deni uu ku sugan yahay. Wadahadallo wuxuu la leeyahay Ismaaciil Cumar Geele. Wadahadalladaasi waxay ku saabsan yihiin laba qodobba, laba arrimoodba way ku saabsan yihiin. Kow, horta waxa weeye taageerada uu siiyo Deni SSC iyo hubka waxa weeye beesha Majeerteen. Deni waxa weeye si fiican oo qalbiga SSC uma taageersan, laakiin beelihii Majeerteen maadaama harti ay yihiin, reer kastaba dabarkiisu u goostay, reer kastana tignikadii hubkii uu lahaa Laascaanood buu geeyey. Ee hub waxa weeye maamulka Deni uu soo dhiibay oo dowladdu leedahay meeshaasi waxa weeye hadduu joogana yaraa. Marka in uu kontaroolo oo uu cadaadiyo ayuu Ismaaciil Cumar Geele kala hadlayaa gargaarkan iyo taageeradan iyo taakuladan faraha badan ee beesha Majeerteen ama Puntland ay la garab taagan tahay SSC. Kow, qodobka wuu kala hadlaya Ismaaciil Cumar Geele. Oo Ismaaciil waxaan ognahay halka ay Somaliland kaga taallo iyo xidhiirka adag ee isaga iyo Muuse Biixi iyo qoyskiisa u dhexeeya, mid xidhiidnimo iyo mid waxa weeye koro oo waxaa dirnimoba wuu ka dhexeeyaa, ma fahanteen? Marka arrimahaas uu kala hadlaya SSC, taageerada Puntland ay siiso ama beelaha waxa weeye harti ee Puntland dega ay siiyaan in uu yareeyo ayaa lagala hadlaya. Waxaan kaloo meesha ka madhnayn khilaafkii u dhexeeyey Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh, taana waa lagala hadlayaa, taana waa lagala hadlayaa. Deni marka waxa weeye si waxa weeye waxa uu Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka dhaqaalaha uu ka rabo iyo kuraasta uu ka rabo si loogu fuliyo, wuxuu rabaa in uu waxa weeye ku gorgortamo SSC. Deni wuxuu ku gorgortamayaa, waxaan ognahay Deni oo waxa weeye qub noqday oo shacabka Puntland ay naceen, shacbiyadiisa iyo magaciisa waxaa soo celiyey taageeradii SSC iyo hadaladii waxa weeye fagaaraha Gaalkacyo uu ka yidhi garoomadii xilligii campaignka, hadaladii SSC ku saabsanaa ee ugu dheeraa waxa weeye "Daarood anaa siyaasadda ku matala". Taasaa waxa weeye taageerada SSC uu isku berbertaagay ee uu yidhi waxa weeye "Wiil Daarood baan ahay" ayaa shacbiyadii Deni soo celisay, isagoo dhimatay xilligii waxa weye nabada inool ula dagaalamay oo shacabka SS Puntland aysan wax waxa weeye moraala iyo niyada u haynin. Maadaama marka uu shacbiyad ku helay taageerada SSC uu isberber taagay, ilan siyaasigu waa wax hunguri darane, taageerada SSC uu la berber taagan yahay ayuu gorgortan kula gelayaa muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle in xaqa Xasan Sheekh, xaqa iyo lacagaha iyo qandaraasyada iyo miisaaniyadda iyo jagooyinka Xasan Sheekh uu ka raba Deni, wuxuu gorgortan ku gelayaa taageerada uu SSC siiyo in uu joojinayo yuu gorgortan kula gelayaa. Bal ayaan daradaa fiiri, waxaasaa laga wada hadlaya Ismaaciil iyo Cumar Geelle iyo Deni. Ismaaciil wuxuu leeyahay taageerada SSC aad la barbar taagan tahay waa inaad joojiso, anna waxa aad Xasan Sheekh ka tabanayso iyo dowladda federaalka waxaad ka rabto ayaan kaaga keenaya. Barnaamijyada ah muxuu aha Puntland dowladda federaalka dayn cafintay ku istaagto is hortaagto waa been. Xilligii waxa weeye dowladdii nabada iyo nolol, Wasiir Beyle uu wasiirka maaliyadda ahaa, xilligii heerka ugu sarreeyay dayn cafinta Soomaaliya ay gaadhay. Intaana waxa weeye Deni iyo Puntland dowladda federaalka way isdagaalsanaayeen, weliba colaadda isaga iyo Xasan maanta ka dhaxaysa mid lamid ayaa ka dhexaysa. Marka Deni ama dowlad goboleedka Puntland saameyn kuma laha procedureka deynta loogu cafinayo Soomaaliya. Hadday saameyn ay ku leedahay, xilligii waxa weeye Farmaajo uu joogay ayay ku yeelan lahayd oo Soomaaliya badi deynta caalamka uu ku leeyahay laga cafiyey. Marka dadka gudbinaya waxaa Deni lagala hadlayaa dowladda federaalka inuu la shaqeeyo oo uu kala shaqeeyo hanaanka deyn cafinta, khilaafkoodana meesha laga saara, been weeye. Dowladda federaalka deyn cafinta Puntland wax saameyna kuma yeelan karto, kumana laha. Hadday ku leedahayna xilligii ay ugu xumayd, khilaafkii ugu xumaayay Puntland iyo dowladda federaalka ka dhexeeyey, xilligii Farmaajiya Khayru ahaa, xilligaasay deyn cafinta Puntland khilaafkeeda uu saameyn lahaa. Ee Ismaaciil Cumar Geelle waxaa soo wakiishay oo dhabarka kasoo taabtay Xasan Sheekh baa kasoo taabtay. Barnaamijkuna wax kale mee, Xasan Sheekh iyo Deni iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxa ay ka shirayaan oo ay ka wada hadlayaan sidii loo laqdabayn lahaa Ee loo hagardaamayn lahaa maamulka curdanka ah ee midnimada Soomaaliya ilaaliyey ayay ku shuraakoobeen oo lagu kala gurgurtamaya. Mid ku gurgurtamaya SSC taageerada waan ka joojinayaa ee Xasan Sheekh waxaan ka raba ha siiyo, ee mid iyo mid kaloo waxa weeye oo Ismaaciil weeye leh SSC garabkeeda ma ka baxaysaa, Xasan waxaad ka rabto anaa kaaga keenaye. Intaasaa lagu hayaa gurigii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ummadiisina gaajaa laynaysa. Waxa weeye macluul iyo starvation bay Ismaaciil Cumar Geele u dhamaanaya. Waa Captain Serious oo idin isma dhaafno. Muuqaalka waan soo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.